Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha May 2026, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi oo uu furay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Marka ugu horeysa, Talaadadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Buurhakaba gaaray wafdi ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo xubno beesha caalamka ah, hay-adda SODMA iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyagoo halkaasi u kuurgelaya xaaladda ay ku sugan tahay degmada Buurhakaba, oo ah degmada ugu badan oo ay hoos tagaan tuulooyin kor u dhaafaya 300 oo tuulo. Degmadaasi baryahanba riboodada iyo warbixinada ka imanayay waxay tilmaamayeen in xaalado bini-aadamnimo ay halkaasi ka jiraan. Marka si arrintaasi loo xaqiijiyo ayuu wasiirka iyo wafdigaasi meesha tageen. Waxaa halkaasina ay dadkii taagta darnaa ama dadkii tabarta yaraa oo jilicsanaa ee ku noolaa degmada Buurhakaba loo qeybiyey 2500 oo qoys raashiin noocyadiisa kala duwan ah. Sidoo kalena waxay kormeer iyo qiimeyn ku sameeyeen xaaladda guud ahaan degmada Buurhakaba, iyagoo maaragtay hay-adihii iyo wakiiladii beesha caalamka ee la socday wasiirka ay qaateen warbixinada ayna ka dhageysteen guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa maamulka degmada. Sidoo kale wasaaradda gargaarka waxay maalmaha soo socda ay gaari doontaa ama ay gargaar iyo qiimeynba ugu tegi doontaa degmooyinka Wallaweyn iyo Dinsoor. Sidoo kale arrimaha shirka looga hadla waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha oo ka hadlay inay soo dhowdahay maalmihii udxiyada, ciiddii barakaysnayd ee Carafa. Sidaa darteed waxaa dhulka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, kusoo batay in la gowraco xoolaha dhadiga ah, taasoo runtii dhib ku ah nolosha iyo mustaqbalka shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa laisla fiiriyey oo laisla arkay, wasiirkana soo jeediyey in dadka looga naseexeeyo, loogana caqli celiyo, loona jeediyo waanooyin iyo digniino ku saabsan in laga waantoobo gowraca xoolaha dhadiga ah, maadaama ay dhibaato weyn ku tahay mustaqbalka dadka ku nool, guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa awgeed wasiirka xanaanada xoolaha iyo golaha wasiirada iyo hogaamiyaha waxay isla qireen dhibaatada ay leedahay in la gowraco xoolaha dhadiga ah aynu ku leedahay nolosha mustaqbalka iyo jiritaanka dadka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed shirkadaha ka howlgala kana shaqeeya xoolaha ama gowraca maalmaha ciidda Carafo udxiyadaasi inay inta tabartooda ah ay ka waantoobaan kana joogsadaan gowraca xoolaha dhadiga ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka warbixisay xaaladaha degmooyinka ay ka kooban tahay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladuna waa mid degan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.